Waxaa la soo saaray natiijada rasmiga ah ee doorashadii ka dhacday deegaanada Qardho, Eyl iyo Ufayn oo ka tirsan maamulka Puntland. Doorashadan oo ahayd qof iyo cod waxaa ka soo baxday natiijo aan qancin ururka talada haya ee Kaah ee uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni. Ururkan oo xukunka Puntland haysta waxaa geedfadhi weyn u ah kooxda loo yaqaana Aranjan. Siciid Deni isaga ayaa ololo shakhsi ah ka waday magaalada uu reer ahaan ka soo jeeday ee Qardho, halka jilib culusta Aranjan ay shaqo badan ka hayeen magaalada Ayl. Sida loo kala helay natiijada waa lama filaan marka la eego codadka ay mucaarad ku heleen, kuwaas oo aan samaynin olole la mid ah midka uu sameeyey ururka Kaah ee Siciid Deni, kaasoo isagu wakhti badan iyo qarash badan geliya doorashadan, waxaana si gaara u caawinaysay inay yihiin kooxda xukunka haysa. Haddii aan dul istaagno natiijadii ka soo baxday doorashadii golaha deegaan ee saddexdaasi magaalo ee ka tirsan Puntland. 1, magaalada Qardho. Magaaladan waxaa taallay 33 kursi oo golaha deegaanka ah. 12 kursi waxaa helay urur siyaasadeedka Kaah ee uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni, halka ay 21 kursi heleen ururada kale ee mucaaradka. Mucaaradku waxay u kala heleen: 11 kursi waxaa helay Mideeye oo uu hogaamiye Asad Diyaano, 9 cod waxaa helay ururka Cadaaladda iyo Sinaanta ee uu hogaamiyey Jabiye, halka ururka Ifiye uu helay hal cod. Ururada mucaaradku iyagaa hadda aqlabiyad ka ah magaalada Qardho marka la eego natiijada. Isbahaysi dhex mara ururada mucaaradka ayaa ka dhigan inay qaadan doonaan duqa magaalada iyo ku-xigeenkiisa. Waa dharbaaxo weyn marka la eego sida uu Siciid Cabdulaahi Deni magaaladiisii Qardho wakhti badan u geliyey iyo sida uu heli waayey inuu aqlabiyad ku adkaado, isagoo sidoo kale haysta maamulkii guud ee Puntland. 2, magaalada Ufayn. Magaaladan waxaa taallay 27 kursi. Mucaaradka ayaa helay isku darka 17 kursi, halka uu ururka Siciid Deni ee Kaah helay 10 kursi. Waxay ka dhigan tahay in sidoo kale gacantiisa laga bixiyey maamulka magaaladan. Mucaaradku waxay kuraasta Ufayn u kala heleen: Mideeye 8 kursi, Cadaaladda iyo Sinaanta 7 kursi, Mustaqbal hal cod iyo Horseed oo helay hal cod. Magaaladan Ufayn mucaaradka ayaa iyadana maamuli doona, waana natiijo lama filaan ku ah Siciid Cabdulaahi Deni oo magaaladii labaad ka waayey aqlabiyad, xilli la og yahay dadaalka ay kooxdiisu gelisay magaaladan. 3, Eyl. Magaalada Eyl waxaa taallay 27 kursi. Mucaaradku waxay magaaladan ka heleen 14 kursi, halka uu ururka Siciid Deni ee ka helay 13 kursi. Waa magaalada uu ugu xoog badan yahay ururka Kaah. Shaqadan oo ay gacanta ku haysa kooxda Aranjan waxay hadda u baahan tahay hal kursi si ay aqlabiyad u noqdaan, maadaama ay mucaaradku isku darkooda 14 kursi ka heleen magaaladan, halka uu ururka Kaah ee uu hogaamiye Siciid Deni ka helay 13 kursi. Balse ururada Horseed iyo Runta iyo Cadaaladda oo magaaladan ka helay min 2 kursi ayaa la shirkoobi kara Siciid Deni, taasoo aqlabiyad ka siinaysa magaalada Eyl. Urur siyaasadeedka Kaah ee haya talada Puntland wuu ka dhaqaalaya howlwadeenno badan yahay ururada kale. Waxaa la sheegay inay dhaqaale xoog la geliyeen mashruucan. Waxay haystaan kooxda loo arko inay ugu jeeb roon tahay Puntland ee Aranjan. Haddana sidaasoo ay tahay, ma jirto hal magaalo ay awoodaan inay keligood soo dhisaan maamulka magaalada. Laba magaalo si buuxda ayaa gacantooda looga bixiyey, hal magaalana waxay u baahan yihiin isbahaysi. Haddaba maxay ka dhigan tahay natiijadan? Magaalada Qardho waxay u muuqataa inay aastay mustaqbalkii siyaasiga ahaa ee Siciid Deni. Waa magaaladiisii, waxaase uu awoodi waayey inuu ku muujiyo awood gooni ah. Asad Diyaano iyo Jabiye oo iyaguna isla magaalada ka soo jeeda ayaa awooddooda soo bandhigay, tiyo ay Siciid Deni kaga duwan yihiin inaanay haysan xil madaxtinimo sida Dani oo haysta xukunkii guud ee Puntland. Guusha ururada mucaaradku ka gaareen doorashadii saddexdaasi magaalo waxay hordhac u tahay natiijada uu Siciid Deni kala kulmi doono marka la gaaro doorashooyinka magaalooyinka waaweyn ee Garoowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo.
Natiijadan waxay sidoo kale tusaale u tahay sida ay reer Puntland hoos ahaan u diidan yihiin hab hoggaaminta Siciid Cabdulaahi Deni. Dani oo rajo ka qaba inuu sanadkan u tartamay xilka madaxweynaha Soomaaliya ayay sidoo kale natiijadani jidgooyo ku tahay, taasoo dul dhigaysa su'aal ah sida ay Soomaalidu u aqbali karto Dani oo ay dadka Qardho mucaaradkii ka raaceen. Natiijadan waxay kaloo dharbaaxo ku tahay kooxda la yidhaahdo Aranjan oo isku arkaysay inay dhinaca ay rabto u jeedin karto shacabka Puntland, balse hadda waxaa muuqata in irdaha laga xirtay. Maxay kula tahay adiga?